Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo adduun weynaha ka joogtaan. Waa sheekadii Caaisha iyo part 5 oo xalay meel adag run ahaantii maraysay. Meel aad iyo aad u adag bay xalay maraysay. Yaa meel waxay maraysay xalay mucjiso ah. Meel waxay maraysay dadku yaabeen oo dhagaha faraha geliyeen. Meel waxay maraysay dhaguhina qiiqeen. Team YouTube soo dhawaada. Yaa team TikTok, maadaamay sheekadoodii ka horeysay guys YouTube-ka lagaga sheekeeyey, kan TikTok toban xidhayaa. Qofkii sheekadaa danaynaya hadda YouTube baa live ku jirnaa, halkaasaad noogu iman kartaa insha Allahu tacaala. Waa inoo beri toole team TikTok. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka qofkii raba inuu imaado halkaas toos noogala socdo, Cabdiqaadir Royal ku qor, halkaasaa kasoo geli kartaa. Team TikTokna kusoo qor, soona dhawow. Thank you. Okay guys, soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan. Yaa annaga waa kuu xiisna walaala, soo dhawow. Say oo ahayd qofkii ugu horreeyey masaajidka ka kacay, say iyo loof, qofkii ugu horeeyey ee caawa masaajidka ka kacay waxay noqotay walaasheen Say. Say dheer mise say gaab ban dhahnaa. Waxaa ku xigtay the one and only Marian Ron. This is Marianos. Allahu akbar. Masaajidka markaad ka kacaysaan aniga dhan waxaan noqdaa, waxaan dareemaa shaxshax. Ugbaad Mustafa from waa Sweden, waa Maraykan, waa Norway, saddexdaa wadan. Waa Ugbaad, waa Say, waa Maryan. Magac maskiin lagama aha. Allahu akbar. Yaa waa caawa iyo caalamka, waa caawa iyo habeen kale, waa caawa iyo habeen kaloo qurux badan, waa caawa iyo habeen kaloo xaaladuna jeexjeexayaan, waa caawa iyo waqti cusub. Yaa soo dhawaada. Marka sidaa masaajidka uga kacaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala bangiyadiina ha u buuxiyo oo kuwii shiida Ilaahaydi kama dhigo, oo haddaad shiidaan yaa kuwii aan gaajoon Ilaahaydi kama dhigo. Yaa thank you Mrs Banana, thank you for your beautiful gift. Mrs Banana wadankii joogtaa markaa Faadumay? Yaa garanaya? Yaa Mrs Banana wadankeeba joogtaa marka? Mrs Banana wadankee joogtaa bios? Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan. Waxaana soo qortaan Caaisha iyo part 5. Thank you Faadimo Xasan, Allah ha ku sharfo. Sida hablaha quruxda American baa laakiin ugu badan. America habeen laga badnaanaya meeshan ma jirto. Reer America madaxa ay saarantihiin. Faadimo soo dhawow. Reer America madaxa si gaaray igu saarantihiin. America madaxa ay saarantihiin. Habeen kasta reer America ugu badan. Yaa
Barbarhaada ka weyn reer Americana dadka kale kaga weynba.
Ugbaad Mustafa waxay tiri Royalow aabbahay baa maalin dhoweyd. Faadimo Xayaat, the one and only, thank you walaasha qaali. Ugbaad waxay tiri aabbahay maalin dhoweyd geeriyooday, iigu duceeyay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan Ilaahay uga baryayaa aabbaha geeriyooday iyo dhammaan aabbayaasha kaleba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto oo jannatul fardowse uu geeyo, jannadaan idinku kulmiyo. Walaalo, hal mar faatixada ugu mara. Faadima iga soo qabano, hal daqiiqaan soo cararay.
Hay orod orod, soo noqo, hal daqiiqo soo noqo.
Salka dhulka ma dhigta?
Daqiiqo Kalena ku dar.
Salka dhulka ma dhigta? Ma kaaga tegi karaa?
Haa, sidii waxaan usoo fadhiistay ayeeyadii, sidii ayeeyadii u fadhiisan jirtay waan usoo fadhiistay.
Ku soco.
Ugbaad iyo Maryan iyo Faadimo iyo Stay, aad baad mahadsantihiin. Thank you hablaha quruxda badnaa. Ugbaad walaalo, Allah ha u naxariisto aabo, qabriga ha u waasiciyo. Labada min riyaadal janna ha uga dhigo, dembigiisana ha dhaafo. Waay ma ducaysana caawinta daqiiqadu royal soo noqonayo. Ma dhiidhiibsatay? Mar kasta waan iska dhiidhiibsanahayba hoosiyahay mar kastaba. Taa waa idibta waa lay baray markaa yaraa la odhan jira kacnayo kac dhiidhiibso. Marka waan aqaanaa taa, waan la haystaa. Waayo leegta saar, aan idiin duceeye, aan ducaysanay. Leegta hal mar saar.
Ilaahay waxaan idinka beriyey oo inooga beriyey, waan kaa qaada walaashii Saamiya. Qof kasta oo ku jira tiimka dhegeysan doona, hadhow furi doona, kuwa subaxii canjirada inagu dubta, ee maamooyinka, ee hablo iyo inamaba, kuwa hadda online-ka ah, qof kastoo culays saaray inuu Ilaahay culayska ka qaado. Aamiin dhah.
Ana aaminka haddaba dhahay, ku soco. Aamiin.
Ilaahay waxaan nooga baryey qof kasta oo meel uun culays ka haysto ama cidhiidhi dareemaya ama kurba saaran tahay ama deymaysan inuu Ilaahay faraj ugu furo.
Aamiin, aamiin.
Faraj.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Dhow.
Aamiin.
Weliba faraj dhow inuu Ilaahay u furo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan nooga baryay qof kastoo xanuun dareemaya ama qof ka xanuunsanayo ama ilmo ka xanuunsanaysa ama hooyo ka xanuunsanaysa ama aaba ka xanuunsan ama xaajiga ama xaajiyadu ka xanuunsanayso ama walaal ka xanuunsanayo, Ilaahay u caafiyo. Ilaahay waxaa idinka baryayaa intayna faraxsan in Ilaahay farxadda inoo saayidiyo, caafimaadka inoo saayidiyo, nimcada inoo saayidiyo, kuwii ku shukriyana Ilaahay naga dhigo. Ilaahay awlaadda ha idiin barakeeyo, reeraha ha idiin barakeeyo, maalka ha idiin barakeeyo, irsaaqadu intay ku yartay ilaa irsaaqada waasaca ha siiyo, albaabada wanaagoo dhan Ilaahay ha idiin furo. Aamiin dhaha, leegtana saara. Qofkii leegta saari waayo ducadeeda waa kala soo noqonaya. Qofkii leegta saari waaya waan kala soo noqonaya ducadeeda. Filsan Khayra, thank you walaalo, waad ku mahadsantahay giftigaaga quruxda badan madaxa korkiisa.
Waa wada F un. Fta way ducaysantahay niyo.
Aadow.
Ya.
Mudhaam garfanid walaalo, thank you.
Dadka F ugu qorantay, Faadma, dadka Fta ugu qorantay waa dadka ugu giftiga badan leh, tiimka ugu furfuran. Waay, sababtu maxay tahay?
Magaca F baa magac barakeysan ah, waayo suubanaha inantiisii uu caruurtiisa ugu jeclaa uu bixiyey Faadimo binti Rasuul F. Markaa magacaasa waa magac barakeysan.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aadow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caleyhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah. Way laag inoo saara magaca F. Inantayda ama wiilkaygan u bixin doonaa Faysal ama Faadumo ama Fahiima ama Fardowsa ya.
Weliba Faadimo u bixi soomaad arag Faadimooyinku inay dadka ka furfuran yihiin oo ka deeqsisan yihiin oo ka ma garanaysaa? Faadimo u bixi, aada wey.
Adkaata. Haye waaye.
Ama Amaani afkaaga kaagama horeyso.
Guys. Okay guys, soo dhawaada, habeen wanaagsan oo qurux badan. Waxaan rajaynayaa sheekadii Caaisha intii xalay la socotay inay si fiican uga bogteen xalay intii daawatay. Caawana insha Allah qaybihii adkaaya kalan geli doonaa. Faadma, soo dhow, mikrofoonka hortaadu yaala.
Waayahay, waan dhowahay. Inantaa tiri indhaha inuu Ilaahay caafiyo, walaa Ilaahay indhaha kuu caafiyo.
Aamiin.
Arrin baa igu yara adag inantaa tirina, waanigii inoo duceeyey. Qof kastoo arrin ku adagaya waan u duceeyey. Walaal, dadkaasaad ku jirtaa, Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Aamiin.
Caafimaadka wanigii ku duceeyey, marka caafimaadkana waad ku jirtaa. Aamiinuun isku dha, adigu isku niyeyso. Faatima Hinda Leyla oo magaceedii dhabta ahaa la soo baxday, iminka anuu dadka kaa garanaya. Thank you, soo dhawow.
Faaduma Hinda Leyla, shoonadaydii oo beryahan la waayey, waaba ku kacsanaaba, waa raadinayay. Thank you Walaashay.
Lama waayina. Yuusuf ay ku joogto, Yuusufta yaa garanaya?
Beryahan waan la amay beryahan macaa Yuusuf kuma arkin.
Waa la dhaafdhaafi jiray.
Thank you walaashay, Allah ha ku sharfo. Faatima Hinda Leyla waa F un, F un baa wax soo diraysa. F meel mali horta kaale, F meel ma iga saari kari weydin hablow? Xaraf kale oo F meel iga saara ma la waayey? Magacan F waabu iga soo boodiyay saacada laga bilaabo yaa.
Ma jirto, ma Ma jirto, ma jirto.
Adkaatay. Okay, ku soco waaye, ina mari.
Waayo asxaabay, soo dhawaada. Gacmaha furooleedka saara intiina saartay, aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Suubanaha ku saliya, caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sheekadaydii maad la seexatay? Sheekadaadu teebay ahayd? 150 sheekaan hayaayo xagga dambe ka wada go-an iyo qaar xagga hore ka wada go-an. Teebay dhinaceebay ka go-anay taadu?
Faadma, caawa dadka commentiga la sheekaysanaysaa, sidee wax u jiraan?
Haa, waay de waa inaan u jawaabay le waxay u tiri sheekadaydii waa hablihii sheekada iisoo dhiibay, ma ogtahay inaanan quursano sheekadeedii hayoon soo wado, waa inaan u sheego.
Madaxaad u dhacday caawa siday sheegayaan. Asma, thank you. Hani Grad, thank you. The one and only, labadiinaba guys aad baa u mahadsantiin. Canada, from Sweden, meel kastaad joogtaan, from UK, from Norway, From Sweden, from America. Guys, Allah idin sharfo. Aad baad u mahadsantihiin dadka giftiga quruxda badan soo diraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin mahad celinaynaa. Ku soco Faaduma mari.
Waayo, kabihii baan toos u xidhay, Cabdiqaadir, oo xaggay maraysay xalay qolkii inagu ku jirna. Camaar.
Ha.
Caamir.
Umudisito.
Caamir madbakuu tegey, waa Caasha, waa kabihii Caashaan xidhay, part 5-ka sheekadii xalay inoo maraysay. Wuxuu tegey madbakuu tegey Cabdiqaadir, wuxuu soo qaatay qorigan mala waxa lagu lawaxo sabaayadda iyo saambuuska iyo kibista iyo qoriga lagu lawaxo, qoli mala wax buu kasoo qaatay madbaha.
Waa kow.
Uu soo ordayo, qolkiibuu soo galay. Angal yar baan saa u fadhiyaayo, waan baqayaa, waan cabsanayaa, indhihiisu waa si kale, wejigiisu uu bedelan yahay. Ma aha Caamirkii aan aqaanay, ma aha ninkii ila socday, ma aha kii iska qoslaya, carabkii iska dabku ka dhacsanaa, waa nin kale. Cabdilqaadir uu ila koray, gacantan taagaba uu ijabiyey, koodka halkaa ilaa halkaa uu i qarxiyey. Gacmahan iskaga dhigaya, farahaas saddex baa jabay. Feedhay ima noola dee. Adigu waxaa noqday gabadh yaroo miskiinoo nin weyni dilay, oo weliba dee hadduu feedh iyo dharbaaxo iyo laad iyo ku dhufanayo waxbaaba kala hadhaye, qorimalo wuxuu dabada u qabtay.
Haye, thank you Caaisha Cabdilaahi. Guys, inta soo qoraysa part 6 maaha Fawsiye iyo waa part 5. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, dadkiibaa soo orday, joogay gudaha xagga hoose joogay ee doonayay, dee sugayay inay mashxaradaan oo maradan la wado oo maradan ku dul mashxaradaan, oo dadkii doonayay xagga hoose joogay baa soo yaacayo. Albaabkiibuu xidhay, albaabkiibuu diiday inuu furo. Cabdilqaadir oo markuu daalo, dhiigga halkaa iga yimi ilaa iyo luguhu iga tif leeyahay, markuu daalo ee isagu xiiqo ayuu sariirta ku nastaa.
Haye Fado, One minute baa way iga shakisiyeen dadkani, part 6 bay soo qorayaan.
Wuxuu jajabinayaa.
Guys, waa part 5, haywaalina. Qaybta videoska markii la jarjaro ayay part 6 5 ku qoran tahay, laakiin qaybta live-ka siday u socotay part 4 bay ku joogtay. Qaybta live-ka qofkii live-ka ka daawaday, qofkii ka daawaday qaybta videoska la jarjarayna part 5 ay joogtay. Markaasaa u ogaada sheekadu waxay ka bilowmaysaa uun part 5. Saa ula socda, ku soco.
Kolba markuu daalo ee iskii u daalo ayuu nastaa. Wuxuu jajabinayaa kubadiinka cadaradii saarnaa iyo kareemadii saarnaa ayuu gidaarka la dhacayaa, uu qaylinayaa, uu ilmaynayaa. De waa halkii ugu dambeysay, iyaga sharaftoodii way dhaawacantay, waa halkii ugu dambeysay. Halkan uu ooyayaa, halkan uu qaylinayaa, gidaarkuu la dhacayaa. Markuu soo nasto ayuu igu soo noqdaa. Dhiiggu halkaa ilaa halkaasuu idaayaa. Fadhigii yaraa qaacigii aan joogay waa wada dhiig. Saddex farood baa i jabanoo qow gow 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 gowdaasay gacantu i haysaa. Gebigayguba saasaan u saaqanahayo inaan korka isaga kagama tago, in yar baan usoo jiraa. Dadkii baa soo yaaco, "Albaabka fur, albaabka fur, yaa Caamir, albaabka fur, yaa Caamir, albaabka fur," taasay hayaan. Cabdilqaadir oo mar danbuu furay albaabkii, waa la iga kaxeeyey. Suuligii baan galay, suuligii baan soo xidhay, waxaan furtay biyihii. Anigii markii hore, ila markii hore maan garanaysay suuliga biyo loo furayo. Biyihii baan furay. Biyihii markaan furay ayaan biyihii iska hoos fadhiistay. Dhiigaygii biyaha meedhaya, aniguna biyihii baan iska hoos fadhiyaa, biyaha hoosteeda qulqulayaa. Marna way noqon waayeen caddaan, mar kasta waa casaan, ilaa weli waan dhiig baxayo, dhiiggii wuu iga socdaa. Biyihii baan iska furay, waan hoos fadhiistay anoo maryahaygii xidhan. Cabdilqaadir, waan ilmeynayaa, waan ooyayaa. Hooyaday war iima hayso, anigu reerkaygii war uma hayo, abtigay war iima hayo, caruurtayadii war uma hayo. Aabahay baa isoo iibsaday, ninka habeenkii koowaad ba i dilay. Sababtan aniga liigu dilay melihi, waxaan anigu shaqo ku lahaa ma ihi, maan ahayn gabadh nin la sheekaysatay oo nin iyadu nafteeda siisay. Qadar bay ahayd iyo badbaadaan hooyaday badbaadinayay, amar iga weyn baa igu dhacay.
Halkii baan waxaan xasuusanayaa noloshani sababta iigu soo gaadhay waxaan oo dila caawo. Waxaan xasuusanayaa meeshii maantii halkii aan taagnayn, ninku halkuu lahaa. Anigu haddaan maantii nafteeda ilaashan lahaa, hooyaday waxa soo gaadhi lahaa. Suuliga dhexdeedii baan anigu ku xisaabtamaya, biyihiina way igu socdaan, dhiigaygana weli wuu qubanaya oo biyihii dhiiggii wuu meedhaya, meeshii waa wada dhiig meeshaan ku fadhiya.
Haye.
Biyaha showdooday maqlayaana waxay isleeyihiin gabadhii way meedhanaysaa. Meeshaan soo maray oo dhan wada dhiig bay ahayd. Meeshii ku jiray ku jiray ku jiray, halkiisaan ugu ooyayey ayaa aniga isugu kay dambeysay.
Haye.
Ma garanayo goormaan albaabka yaa soo jebiyey, ma garanayo yaa ii soo jebiyey, ma garanayo goormaa la iga saaray. Gidaarkan saa ugu jiibsanaa anoo indhuhu sii madoobaanayaan baa isugu kay dambeysay.
Haye, sorry wallahi. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan indhaha soo kala qaaday anigoo dhakhtar jooga, islaantii iyo gabadh walaashiisoo la qabo ay dul fadhiyaan, faleenbana ay igu socoto.
Haye.
Wejigu wuu wada bararsan yahay, ilo dhiiggii oo dhan baa iga dhammaaday, jirkaygu oo dhan wuu wada bararsan yahay. Jirkaygu wuxuu noqday iyo wejigaygu qof cad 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 oo engegtay. Dhiiggii oo dhan, awalba dhiig badan iguma jirin, intii igu jirtayna way iga dhammaatay.
Haye.
Halkaa wejiga waa lay tolay oo waa la tolay oo xoog bay u qaraxday. Dhowr dub baa qarxay, dubkan sare keliya tamuu qarxin, dilbihii hoose intaasoo toliin oo kala sarreeyaa laysku keenay. Wejiga lama tolo, waayo wejiga haddii la tolo weligii saasuu u tolnaanaya. Wejiga isagaa isku imaanaya, waa la iska daaya, laakiin meeshu meel isku imaanaysa may ahayn. Waa lay tolay dubka hoose, mid kale, mid saddexaad, ilaa afar jeer baa lay tolay.
Haye.
Cabdulqaadirow, halkaa markay marayso oo aan halkii dhakhtarkii joogo, islaantii iyo gabadh iyagaa isla sheekeysanayo, aniga ilama hadlayaan. Dhakhtarkii xoogaa markaan soo baraarugayba dhiig baa laygu shubay, faleen baa igu socotay. Habeenkii habeenkeedii weeyaan uu i dilayay, waa habeennimadeedii, laakiin isla habeenkii un baan moodaya anigu. Waa la gaari baa lay keenay, waa laysoo kaxeeyey.
Haye.
Gaari baa lay keenay, waa laysoo kaxeeyey, gurigii baa laygu soo kaxeeyey. Ma jirto meesha dee sida wadamadan oo kale aad dhakhtarka odhanayso dadkan ma rabo, ama waa lay dilay, ama boolis, ama waan afduubanahay. Wadanku waa wadan carbeed, ninku naagtiisa uu dilaa normaal bay ka tahay, dhib ma laha, xaajigeedii baa diloo ku xanaaqay, okay weeyaan, wax dhiba ma laha.
Haye, malaha, laakiin sida hadda sidaa maaha malaha. Haye.
Deetana wadamada carbeed, Masar oo keliya taa malaan ogolayn ninku inuu naagtiisa dilo, carbaha kale waa caadi, ninku dili karaa naagtiisa.
Ma ilaa ma ilaa Hadda carabtu ilaa hadda may dili karaan gabadha?
Ha, Masar unbaa daskuurkeedu uu dhigayaa, daskuurkeeda, daskuur, daksuur, daskuur.
Dastuur, Faadimo, dastuur.
Ha, Masar uun buu dhigayaa inaan naagta gabadhu ninkeedu dili karin, laakiin carabta kale oo dhan waa la isdilaa, waa caadi ninku hadduu naagtiisa dilo.
Adkaa tahay hadda carabta aadayaan hadda raggu markay waxaa maqlaan. Ku soco.
Waxaa dhacday, waa lay soo qaaday, waxaa lay keenay gurigii. Markii lay keenay, Cabdulqaadirow, ora qolkaaga gal bay igu tiri islaantii. Qolkaygii baan galay. Qolkii haddaan galay weli waan dawaqayaa. Fadhigii yaraayoo ay meeshii ka bedeleen oo go-yaashii ka saareen oo dhiiggii wixii ka hagaajiyeen ayaan taa ugu jiibsaday. Islaantii baa ii timi, islaan kalaa ii timi, isagii baa ii yimi, gabadhii walaashiis dhakhtarka iga keentay iyana islaantii la socotay baa ii timi. Waxaa laigu yidhi, waran gabadhay, miyaa lagu qabay, miyaa lagu soo guursaday? Annaga aabahaa gabadhnimuu noo kaasiiyey, nan baad noo ahayd, sharaftayadii waad dhaawacday. Xitaa inankaygu hadduu ku dili lahaa markii nafta kaa jari lahaa, waad u qalantaa inaad noolaato, inaad dhimato ka wanaagsanaan lahayd, sababtoo ah sharaftayadii baad dhaawacday.
Haye, inaad dhimato ka wanaagsanaan lahayd.
Haa.
Idinku dhinta dheh oo laydin aas. Haye.
Sharaftayadii baad dhaawacday. Marka waxaad samaysaa, Maxaad ka waran, nooga sheekee halkan albaabkan waxa furay iyo albaabkan cidda furtay iyo sida lagu furay iyo muftaaxa cidda bixisay ayaan kaa doonaynaa.
Furaha cidda dhiibtay.
Ha.
Haye.
Cabdulqaadirow, isagii halkan uu fadhiyaa iyo islaan kale iyo islaantii iyo gabadh yaan wax u sheegaa, imise qof aan wax u sheegaa?
Haye, sharaftu markaa ma hoosun bay idinkaga jirtaa idinka markaa taa waa ceeb waxaasi ku soco.
Imise qof Imise qof ayaan wax u sheegaa? Imise qof aan idhaahdaa waxaad samaysaa, waxaasaa igu dhacay. Islaantii maamadii basaa u eegay, maamo kale oo aanan garanayn, gabadhii weyneyd oo halkan saasanka u taagayso, dahab saa isugu soo gurtayoo halkan saa u fadhida, isagiiyo halkan ina soo eegi kareenba inta aad moodo malakumoodka hortaagan.
Haye.
Waxaan ahay 17 sano, aad baan u da'yarahay. Waan xishoonayaa xoog baan u xishoonayaa. Qof keliya hadduu yahay wax waan u sheegi lahaa oo aabahayba anigii u sheegay, laakiin afar qof oo halkan saa kuusoo taagan, dhaqso waran, haa, albaabka yaa furay, muftaaxa yaa bixiyey, yaad siisay furaha, yaad u dhiibtay, yaa kaa qaatay, sharaftayadii inaad dhimatay ahayd, inuu wiilkaygu ku dilay ahayd, oon asxaan xitaa wax kaga wareysanayn. Waan aamusay. Aamusnaantu waa jawaab baa la yidhi. Aamusnaantu waxay ka dhigan tahay inay gabadhani gidaarada ku bixin jirtay, ninkay aragtaba furaha u dhiiban jirtay, hoo furahaygii waa kan cabaar ii yarhay ay odhan jirtay bay ka dhigan tahay. Maxay la aamustay? Waa la isku jiibanaya.
Haye. Haye.
Uu soo istaago, nala hadal, ciddaad siisay furaha noo sheeg. Laag intuu halkaa wejiga iga saaray, gidaarkii aan ka dambeeyey madaxa qow igaga siiyey. Waa madaxii hadda lasoo toltolay ee sharootadu ku dheganayd ee aan dhakhtarka hadda ka imi ee saa ii wada garaacmayey ee indhaha aanan si fiican waxba uga arkayn ee markaan isiri saa u yar jiifsan laysoo galay.
Haye.
Cabdulqaadirow, waan ilmeeyo, suun dhexda ugu xidhnaa buu la soo baxay. Iska baxa buu yidhi, anaa ka yeedhsiinayay. Islaantii baan ku dhegay, ilaa naftu way macaan tahay. Islaantii baan ku dhegay, waxaan ku idhi adaan rabaa inaan kuu sheego, noo sheegi maysi, aniga keliga ii sheegi maysida, noo sheeg bay tiri. Noo sheeg haddii aadan doonin inuu ku dilo.
Haye, subxaanaka yaa cadiim.
Waxaan ku idhi waxay igu dhacday hooyaday baa saas ku dhacday, hooyaday deetna way luntay, hooyaday deedna halkaasaa reermihii nimankii way xanuunsatay hooyaday. Hooyaday inaan u sheego in hooyaday niman iska haysteenna ma rabo oo aan dhahdo hooyaday saasaa ku dhacday. Naftiina way i haysaayo inaan wixii sida u dhaceen aan sheego, dee ay i aaminaan oo runtii aan sheegana waan rabaa.
Haye.
Inaan runtii sheegana waan rabaa, runtiina meeshii ka bilaabantay iyo meeshaan waxaa ka doonay hooyaday inaan siday iyo ina dhibaatadu saa ahayd inaan sheego weeye. Hooyaday haddaan u sheegana anigaba iminkay caayayaan, ilaa hooyadayba caayaya.
Been maaha.
Labadiiba waxay igu noqotay mid daaran mid dooro. Ama iska aamuso ha lagu dilo, ha kuu haystaan mid bintu suuq ahayd oo meelaha iyada furaheeda ku bixisay, iyo inaan sheego halkii runta ahayd ee kasoo bilaabantay aan sheego. Labadaas ayay noqotay.
Haye.
Cabdulqaadir oo sidii ay ahayd baanu sheegay hooyadayn aabahay la guursaday, halkaa ay tagtay, niman xidheen, iyadoo xanuunsanayso waalan hooyaday laygu sheegay, hooyaday aan doonay, hooyaday halkaa ku dhashay, isla halkaasa nin nagu soo dartay, ninkii uu yiri ama hooyada ama adiga. Markaa gabadhi waxay leedahay oo ma hooyadaabaa qof weyn ahayd oo wax soo dhashay, iyadaa wax soo dhashay, maxaad adigu sharaftaada u ilaashan weyn?
Haye.
Markaasaan leeyahay hooyaday way xanuunsanaysay, hooyaday may hadli karayn, hooyaday umul bay ahayd, hooyaday cidlay ku dhashay, hooyaday xaaladaha jeexjeexay, hooyaday ma aysan waqtigaa maysan ahayn qof dee tacadi loo geysto hooyaday ayaan leeyahay. Cabdilqaadir waxay yidhaahdeen waxaasi wax macquula maaha, wax caqliga gelayana maaha, marmarsiiyo aabbahaa wuu noo sheegi lahaa, aabbahaa noomuusan sheegin haddii waxaasoo dhan kugu dhaceen. 11 sanaa jira hooyaday baan dhabarka ku siday, bal annaga waxaa noogu sheekaynaysa day macaruur baadna moodaysaa. Ah, macquul maaha, macquul maaha, mush macquul, mush macquul baa laygaga baxay, waa layga dareeray, xabaaliyo ninkii loo kala dir.
Haye.
Runta sheegi mayso baa layidhi, kadaabad weeyaan.
Dee maxaa run sheegitaan keenay? Gabadhu inan maaha, waad aragteen, iska fura aabaheed wixii aad dad xoola raadinaysaan aabaheed u doonta, maxaa inan teer laga rabaa?
Ku soco.
Mush macquul, mush macquul bay dhaheen, kidaabad weeyaan oo iska tago, iska dareere. Hadday iska dareereen, Cabdilqaadir oo isagii waa kan suunkiibuu ila dhacaya. Suunkani anigu naxariis baan u arkaa, qorigii baaba igaga darnaa, qorimalo wixii baa iiga darnaa. Suunkiibuu ila dhacayaa, suunka halkuu ila dhacaya waa xaggiisa birta ah, dhexdii buu haystaa.
Haya.
Suunkii buu ila dhacayaa, suunkii madaxii uun baan ka foorarsaday, dhabarka, garbaha, gacmaha, jilbaha, cududada, meel kasta oo uu igaga dhufan karayay uu igaga dhufto. Marka gacantiisu iskii u daasho ayuu intuu suuliga tago, shaawarka soo galo, soo maydho, mareer dhexda kusoo xidho, sariirta seexda.
Inkaarayda ku dhacday, haye.
Fadhiga yar baan jiibsaday, jirkaygii wuxuu noqday cabar cas oo go-an oo birtii suunku ku sawiran tahay, birtii suunku ku sawiran tahay, birtii suunku ku sawiran tahay, birtii suunku ku sawiran tahay.
Sorry wallahi, sorry Caaisha, sawirada fadhiga.
Cabdulqaadirow.
Sorry Caaisha. Bal gabadha waxaad sawirataa adoo habeen iyo maalin bal iska kaa dilayo. Waa inantii Caaisha ee wixii dhibaato ay soo martay aad ogeydeen. Adduunka dadka qaar baa nasiib u yeelanaya wax wanaagsan ba maraa inta badan, laakiin waa nasiib, wax kasta waa qadar Rabbi, Ilaahay naguma keeno waxan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo habeenkii iska jiibsay, sariirtiisii buu iska jiibsaday, fadhigii yaraa baan sidii ugu jiibsaday. Waagu markuu saa u beriyey ilaa 7-dii barkii ahayd ba islaantii albaabkii igu soo garaacday. Albaabka gow gow laga soo siiyey. Albaabkii baan furay, soo bax bay igu tiri, kaale soo baxina keen. Waan raacay, madbakhii iyo weelku saa u rasaysan yahay, kii shalay wax lagu cunay iyo kii daraad wax lagu cunay iyo maalintaan imanayay casuumadda lahaayeen kii wax lagu cunay oo madbaha saa kuwii macaanka, kuwii quraacda, kuwii cashada, kuwo hilib lagu karsaday, kuwo digaag lagu boofeeyey, kuwo boornada la geliyo gubtay oo casaaday, kuwo aan weligoodba la maydhin, kuwo sanado sanado saliid lagu kaydinayay bay igu tiri, waxaan oo dhan maydh, ka shaqee kajada, gabadhii guriga loo soo guursaday baa tahay, waxba kaamaana faa'iidin, sharaftayadii baad low ka dhigtay. Inaad gurigaa ka shaqaysa mooyo wax kale oo aan maanta ku odhan karayo ma jirto. Ka shaqey, inankaygii baad qalbada ka jabisay, waa muraaro dilaac, cuntadiibuu ka go'ay, hankiisii baad hoos u dhigtay, niyadaad ka dhaawacdeen, qalbigiisii baad jajabiseen. Ka shaqee guriga, ka shaqee guriga, weelka markaad dhamaysana qolka iigu kaalay, anaa kuu sheegay waxaad qabanaysaa.
Yaa cajuusat alqaabiriin, intaad tiri ama timaha qabatid caawa islaanta imsaa timaha rifila. Ku soco.
Halkii baan hawshii galay, weelkii baan xalay, waan dawaqayaa cabaar. Markaan weelka xalo ilo dhiigiguma jireen, waan dawaqayaa, saasaan u fadhiisanayaa. Weelkii baan xalay, weelkii baan xalay, wixii baan facsay, saliidihii baan kala hagaajiyey, wixii lagu shiilay. Weelkii markaan dhameeyey ee intii u dambeysay maraya ugu tiri, weelka mar dhamaysay? Haa. Foornadii wax lagu karin jiray oo madoobaatay, madoobaatay, gacanta haddaa saa soo tiraahdo rug kaasoo raacayo madow ah ayay tiri, waxaad samaysaa foornada waxaad kasoo dhigtaa cuskay barabiyootideedii dukaanka looga soo qaaday, talaakadii, miisaskii, kabadhadii, kuwii weelka lagu gurayey, khaanadihii, madbakii baan maalintii waagu iigu bariyey 7-dii barkii aan galay, 9-kii habeenimo saan u taagnaa ayaan kasoo baxay. Anigoo ku jiro kabadhada hagaajinay soo gashay, cuntay samaysay islaantii, qaday samaysay, miiskaa lagu wada qadeeyey maca isagii. Intii hambadii soo hadhadhay ee digsiga lagu soo celiyey ayay ku tiri, qadadaana cun, weelkana dib u xar. 9-kii habeenimo markii la casheeyey ayaan anoo laguhii gororeen oo naftu iga baxday oo silicsan oo tacabsan, laakiin kijadii wax la dhalay ka dhigay oona hawl dambe kijada ugu soo noqona weelkaa mooye sida daanida ay wax ugu cunayaan. Ayaan xaggii sare u baxay. Jaranjarta markaan ka baxay, wiish ma laha guriguyo, cabaar markaan laba tallaabo saddex tallaabo qaadaba waan istaagaya, markaasaan nasanaya lagu xoogaa, markaas lada iminkaad qaadi karaysaa baan koraya. Qolkii maan gelin, suuligii baan galay, qasamadii baan isku furay, halkii baan oohin la fadhiistay. Halkaa yar waxay ii noqotay meel yaroo aan ku nafiso markaan soo daalo, aan ku nasto markaan soo tabco, marka laysoo dhibaateeyo, biyaha intaan isku soo shubaan biyaha ku dhex ooya. Markaas waxaan xasuusanayaa faamilkaygii, reerkaygii. Maanta oo keliya markaan nolol cagaha la galnay ee abtigayo nolol cagaha noo geliyey, waatan bilaayo isoo afduubatay.
Sorry wallah. Hee.
Halkaasaan ugu ilmeynayey, halkaa ugu ilmeynayey, halkaa ugu ilmeynayey ayaan hadhow ka soo baxay.
Shukumaankii isku soo qalajiyey, maryo qolkii kala baxay, maryihii xidhay, fadhigaygii yaraa baan seexday. Subaxii sidoo kale hawshii halkii baan ka galaa. Qolalkan gal, kabadhadan hagaaji, qolkaa gidaarada, saqafka sare, laambadaha korkooda, laambadaha furfur, qolkaa waxaad ka dhigtaa muraaya. Waxaa noqday inaan maalin boqol ka shaqeeyo gurigii, shaaqiyad mar boqol ka shaqeynaysa, maalin boqol, maalin boqol, maalin boqol, kijadiina ii dheer tahay baan noqday.
Habeenkii xaggaa lagu seexiyaa markaa?
Qolkii baan galaa, isagu sariirtuu jiibsadaa, fadhigii yaraa ee uu igu dili jiray qaaci.